Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay barnaamijka Beero oo Barwaaqay Soomaaliya, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano BBS. Barnaamijkan oo ah mid qaran laguna bedelayo habdhaqankii hore ee beeraha, iyada oo loo rogi doono nidaam casri ah oo la jaanqaadi kara caalamka. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay oo joogay wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya, ku-xigeenka safiirka dowladda Qatar ee u fadhiya Soomaaliya, wakiilo ka kala socday hay-adda WFP, CARE, NRC, Qatar Charity, guddoomiyaasha bangiyada Soomaaliya, ganacsatada beeraha ee ka faa'iidaystay hal abuurkan BBS oo iyaguna goobjoog ahaa. Ugu horayntiiba waxaa goobtani ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud, isagoo oo sharaxay muhiimadda uu dalka u leeyahay barnaamijkani, geesta kalena tilmaamay sida looga faa'iidaysan karo.
Dhulkaasaanu haysanaa, yacni mararka dadku tagaan waxay yidhahdeen, dhulka Ilaahayba idinkuguma talagay dhulkan inaad baahataan, maxaad u baahantihiin? Annagana lakugu talaga inaan adduunka quudino. Mushkilad ha nagu dhacdo, laakiin kulley dadka dhan waa ku dhacday, waa ka baxeen, annaguna waa ka baxaynaa. Laakiin maxaa noo qorshaa haddaan ka baxno? Yacni maadaama cimiladii isbedeleen, abaarihii bateen, xoolihii naga baaba'ayaan, fikirkan BBS waxaa loo keenay in nolol kale lagu soo maxaa lagu soo dabaqo, noloshii hore wax laga bedelo. Waayo haddaan un sidaynu u naal saan u dhimo jir awey u dhinto sidii rarka dadkaynu u baabeen u baaba'no, haddaanan waxba la imaanin dad jira maaha.
Hirgelinta barnaamijka BBS ayaa intii uu socday waxaa ka faa'iidaystay qaar ka mida beeralayda, iyaga oo soo dhoweeyey, waxaana ay ku bogaadiyeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya dadaalkeeda ku aadan ee mar kasta ku garab taagan tahay beeralayda dalka.
Waxaan go'aansaday inaan jidkaas aan dadkii bal aan u qaadno si ummadda loogu baraarujiyo. Waxaan sameeyey beero. Waxaan beerihii isku dayey inaan ku abuuro wixii dadku ay yaqiineen, wax bal haddana ka beddelan. Baashoonaan abuuray, waxaan abuuray bahalka la yidhaahdo, waxaan abuuray afakaadho, waxaan abuuray adigu waxyaalo badan oo isku jira. Basal inaan abuura bahashi basalaan abuuray, haddaan ba abuuray oo waa caadi basashu, bataata, baradhada waa isku daynay. Adigu waa dhib badan tahay, arrin dhib badanaan marnay, laakiin hadda waxaa u malaysaa xoogaa in lagu soo guuleysanayo.
Ilaahay idinku dhaarshee, dad hawadooda ay tan tahay, dhulkooda uu kan yahay, haddana ay baahan yihiin, suurtagal maaha. Waxaad arkaysaa nin 100 hektar leh, cagaf leh, matoor leh, eel u qodan, lacagna haysto, haddana u baahan yahay, uusan wax soo saarayn. Wax baa maqan, wax baa maqan. Insha Allahna waa soo noqday, waa joogaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in Ilaahay ha badbaadiye. Intaan Kanada joogay waxaan fiirsanaya inta badan barnaamijyada beeraha. Wasiir waxaan haysanaa oo runtii galgalkiisa uu aada u badan yahay, dadaalkiisa u badan yahay. Waxaan haddii inta ay naga maqlaayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka codsan lahaa inaysan naga bedelin.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa dhammaanba hay-adaha ugu baaqay iyo ganacsatadu in ay ka qayb qaataan ka midho dhalinta barnaamijka BBS, isagoo xusay in uu noqon doono mid habaynta wax soo saarka u kobcin doona dhaqaalaha, yarayn doona saboolnimada, sarena u qaadi doona isku filaanshaha cuntada Soomaaliya.
Marka BBS labadaa daraasadood aanu samayno, midna ah in meesha la geliyo cilmi iyo lacag haddii Soomaaliya doonayso inay isquudiso, midna ah inaynu wixii transform garayno, noloshii casriyeyno, climate adapted ka dhigno. Labadaa daraasadood baanu samaynay oo BBS labadaba uu jawaab ka yahay. Waxaan ku faraxsanahay in hadda uu dareen jiro, sidii hadda uu mid nin walaalkay sheegay, oo dad badani doonayaan inay galaan sectorka beeraha iyo cuntada ay doonayaan. Marka aad iyo aad baan bangiyada iyo ugu dhiirigelinaynaa dadka waxhaysta wasaarad ahaan inay nala galaan. Marka sidaad arkaysaan waa 100 baanu qorshaynay, 100 beerood. Annagu hadda waxaanu bilaabaynaa sagaal bes. Wasaaradda beeraha sagaal baanu hirgelinaynaa. Sagaalka daraasadoodii baa laydiin sheegay, laakiin 91 baa hadhay.
91-daas baan ka sugaynaa partnerska, waa uu Ingiriish baan ugu hadli doonaa, iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay nala hirgeliyaan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.